Muuse zamankiisiibuu ahaa. Fircoon wax kasta intuu sameeyey, wax dhintay inuu dib u soo laba celiyo uu kari waayo. Hadda maba isku dayi karaaba horta. Waa qisadii waataynu ka sheekayn jiray, Haabiil uu ku yidhi: "Waata ridii noole, islaanta ii dhibay ridii, waatana noole," buu ku yidhi. Haweeney ri maalaysaa tidhi intay ka dhimatay, "Ilaahyadii baa maanta ula kici, ridaha ii nooleeyaan." Soo Fircoonan joogin oo Haabiil kaga tegay saldanadii, Haabiil kaga tegay unbuu Haabiil ugu timid. Haabiil la malay oo dhan baa la joogay, wasaradii oo dhan. Madaxweyne moogta wasarada hadda ku agfashilmo nabadee waa leediibeen. Nimanka wax la maamulaya oo dhan haddaad agtooda ku fashilanto, hadda naga tiri waa la iska kaariixi. Dabeetana Haabiil wuxuu is yidhi: "Ilaahnimadii badbaadi." Markaasuu sheekadeedii ka dabamaro yidhi: "Haweeneyda rida haysatay kana soomaadan hayn ridaas waa la dilay, qasad loo yeeshayba tagtay taa, dibna loo noolayn mahayo. Ariga Fircoon ri ka qaada," buu ku yidhi. "Ariga Fircoon ri ka qaada." Haye, arigii islaamna haweeneydi waa badbaadi moogtahay, saldanadii waa la badbaadiyey. Eegan akaadiib kasta hala urursanaya, waa la badbaadiyey. Marka Fircoon baa yidhi, laakiin axmaq buu ahaa moogtahay, caaqliya maba sheegteenba Rabbi. Waxaa la yidhahdaa gaaladu midba midkuu ka aqliyaya meelaha lagu soo saara waxa weeye, qaar wuxuu odhan Rabbi been abuu sheegan, isagu iska duwi, qaarna ilaahnimu isagu sheegan, isagoo cajzigiisi. Dee bani aadamka waxa kaagaga sugan inaad ku fashilanto hortiisa mo ila inaad ibni aadamtahay waad ogtahay. Fashil yaroo ku soo gaara, war Ilaahay dhammaaya rabbinimada sheeganaya meeshu taagan yahay waa maxay baa maalin lagu dhihi, soo ma ogin? Ya wiilkii yaraa xadiidka Saxiix Muslimka ku jiray ee maaragtay, war ima dili kartid uu ku yidhi wiilkii yaraa ee uu yidhi haa sidaas yeelo, sidaas yeelo, ilaa uu ku yidhaha dadkii oo dhan aamanaa birabbi lghulaam. Waa fashilay moogta, u fashilmay boqorkii dhanaa u fashilmay. Fircoon markuu yimid buu ku yidhi Haabiil: "War ilaahnimadii maanta way kaa sigatay." Fircoon si maxaa dhacay? Haweeney baa ii timid hooda wasiiradii iyo nimankii oo dhani joogaan anba timi buu yidhi, rida ii noole. Hadda soo fashil maa naqan. Si maxaad samaysay? Waxaan sameeyey ridii waan hagaajiyey, waxaan idhi ridaana dambi ay lahayd baa loo dilay, adhigaa Fircoon ka qaaday ridaan ku idhi. Kolkaasuu yidhi Haamaanow, waxaa tahay degdeg kaagaa badan buuri, sida kale waad fiican tahay, degdeg kaagaa badan. Si maxaad samayn lahayd? Aqliyadiisa ogaan og. Si waxaan u noolayn lahaa rideedii baan u noolayn lahaa. Si ridii oo meesha uu ku degtay marow saaray, caqligiisu yaqiin soo qaaday, anaa ridaadii soo qaadaya noolayn waata. Kolkaasuu yidhi: "Maxaa baa iga geebi, waxa ma noolayn kara xataa ana yaa Fircoon, matani anaa beentaynu dadka u wada sheegayna ila soo kacday, ilaa waxaynu sheegayna ilahnimo maynaahan wada sogayni, matani anigii baad dib igula soo noqotay," buuri. Waa baasha wada wadnaye isla wada aan islahayn yaad igula soo noqotay. Marka ilaah sheegadka midba midku ka caqliyadihu ilaah sheegan jiray. Marka kuwan ahlu kitaabka ah hadda wax meeshaas maya gaadhin, gaalnimo meeshaa maya gaadhin, oo iyagu waxbaan leenahon caabudnaa iyo waxbay dhahaan, ma ogtahay?